Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey iyo toddobaadkan waxaad baraha bulshada u haystay dil naxdin leh oo fool xun oo markaasi ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Portland. Dhacdadan si gaar ah waxa ay u saameysay wiil Soomaaliyeed oo markaasi baraha bulshada caanka ahaa, si gaar ah Facebook, walow markii dambe oo TikTok kusoo biray. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin marka aad halkaas ooga shaqaysto. Allah naxariistay, wiilka waxaa magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Anwar, kana shaqeynayay gaadiidka markaasi Uberka la yidhaahdo ee dadka qaada. Dilkan ayaa marka dambe xoge ay kasoo baxayeen. Marka hore dilka waxaa la sheegay inuu u dhacay in uu isaga yaray saaxiibo yihiin, oo markii dambe la leeyahay isaga ayaa falkan ka dambeeyey, in uu soo dhacay dalab qof inay qaadaan ama laba qof oo ay geeyaan garoonka diyaaradaha, danna markaasi waajibaadkooda shaqo ay gudanayeen. Waxaa la sheegay markii ay kasoo noqdeen garoonka in Maxamed sagaal xabadood lagu furay, laba xabadood kamid jirkiisa ay ku dhaceen, gaarigiina kadibna uu meel galay, saasna uu ku geeriyooday. Boolis meesha ka dhowa ayaa soo baxay, sida ay sheegeen dad xogaha saacadii u dambeysay soo tabinaya. Isla markaa xataa boolisku waxay sheegeen baaritaano ay sameeyeen in ay xogaha iyo kaamirooyinka ay wax badan iftiiminayeen. Akhiiran adi sheekadu waxay kusoo gabagabowday in dilka uu ka dambeeyay nin saaxiibkiisa oo isla Maxamed la yiraahdo, sida ay boolisku xaqiijiyeen iyo warbaahinta gudaha ee dalkaasi Mareykanka, si gaar ah ee magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay in labadoodu ay ahaan laba qof oo saaxiibo ah, ee ceesh wadaag ahaa, wada shaqaysan jiray, laakiin gacantiisu markaasi uu ku baxay, islamarkaana uu sababsaday. Allah u naxariisto Anwar. Marka dadka yaqaana waxay sheegeen uu ahaa nin iska afgaaban, ilaa iyo afar carruur, shan carruur uma joogtay, Allah u naxariisto. Markaasi uu noloshoodu uu la daala dhacaya, akhiiran halkaas ayuu ku baxay. Marka arrinta sidoo kale dadka ay tabineen waxaa kamid ah markii la aasayay ama maalintii Jimcaheed ee meydkiisa la aasayay, qabuuraha la joogay, in ninkii saaxiibkiisa uu joogay, uu kasoo qayb galay, uu iska dhigay dad ehel ah oo markaasi u yimid meesha tacsida iyo guud ahaan inuu qoyska la qaybsado tiiraanyada. Markii dambe booliska baaritaano ay sameeyeen iyo kaamarooyinkii wixii dhan, waxaa la xaqiiqsaday in ninkan oo la arkay isagoo gaariga kasoo degaya, ninkan xabado ku furaya kaamirooyinkiisi, sababtoo ah wadanku waa wadan horumarsan, magaalada waa wadan horumarsan, xataa gaadiidka qaar ayaa waxaa ku xiran kaamirooyin soo bandhigaya wax walba oo markaasi caddeyn ah. Akhiiran halkaas ayuu ku sababsaday Maxamed gacanta markaasi Anwar. Anwarna halka ayuu ku geeriyooday, Allah naxariisto. Marka guud ahaan sheekadan waxay noqotay kuwo maalmihii u dambeeyey iyo saacadaynu kasoo gudubnay warbaahinta wadankaasi Mareykanka ay aad u hadalhayeen kana hadlayeen beegsiga muddooyinkan dambe ay isku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay noqdeen dhacdooyin joogto ah. Sidoo kale waxaa jiray in ciidii markii aynu kasoo gudubnay ay dhacday dhacdo xanuun badan, wiil Soomaaliyeed in la toogtay isagoo markaa kasoo baxay salaada ciida. Bandhig kaloo mar dhexdaas dhacayay ee fanaanka Ilka Casaqeys Farxifiska ay ku lahayn wadankaasi Mareykanka, iyagoo kasoo baxay, in halkaas haddana lagu dilay wiil u dhalay Abwaansin Gub oo kamid abwaaniinta hore, isna la naxariistay. Marka waxay noqdeen dhacdooyin isdaba joog ah oo Soomaalida qaarkoodna iyagoo isku beegsanaya, kuwana iyagoo lagu beegsanaya. Marka waxyaabahaasoo isku soo uruuray waxa ay dhibaato ku noqonaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee aan mar walba ka warqabin caruurtooda meesha ay tagayaan, meesha ay dabcan ay jaantooda iyo ciribtooda ay dhigayaan, in mar walba laga warhayo dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Marka waxaan leenahay Anwar Allah naxariisto. Koley dhinkaasna laamaha amniga ayaa hadda gacanta ku hayo, oo koley baaritaanada ayaa lasii wadi doonaa, kadibna maxkamad ayuu wajihi doonaa oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa. Waxaan is dhigi doonaa marka caaqil la yiraahdo oo isna kusugan wadankaasi Mareykanka, aadna u yaqaanay Anwar, ayaa ka hadlaya muuqaalkan aynu isdhegna. Marka guud ahaan aanu duceyno walaalkeen Anwar in Ilaah subxana watacaala u naxariisto, qabriga ku waasiciyo. Waxayd geeri xanuun badan si gaaran u saameysay qoyskii uu ka baxayo, caruurta aadka u yaryar oo markaasi u baahan xilligan koriimo iyo in laga warqabo. Waa mahadsantihiin daawadayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacso u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wiilkan Anwar Cusmaan Anwar Kanu. Arrintii ayaa wax ka soo baxeen. Anwar haddaan ku dhaha ka waran, Anwar ninka sagaal xabadood ku dilay oo ku dhuftay wuxuu ahay nin Soomaali ah. Ka warrama oo wax saa u weyn oo maanta uu ninkaasi ku dhintay ama lagu dilo uusan ku dilin ninkan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaali meel walba waa ku dhammaatay wallaahi. Anwar Cusmaan Anwar Kanu, Allaha u naxariistee, waxaa dilay nin la yidhaahdo Maxamuud Saciid. Waa ninka sawirkiisan meesha idiin saaran. Waa ninay isyaqaaneen.
Waa ninay ay ceesho milax mar wada ahaayeen, waa ninay magaalo wada deganaayeen, waa nin ay shaqo ka wada dhexaysay. Labadaa nin waxay ka wada shaqaysan jireen waxaan loo yaqaana ride share ama Uberka iyo Lyftiga iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Sheekada marka aan maanta idiin soo gudbiyo, waxaa la dhahay ama wariyaasha ay soo warinayaan, ninka la yidhaahdo Anwar, Allaha u naxariistee, iyo ninkan Maxamuud la dhaho in ay hal mar wada qaadeen ride ama ay qof ay wada qaadeen, ka samee wada qaadeen. Waxay geeyeen airportka. Airportka markay wada geeyeen, hal mar ayay wada dhigeen. Fiirsadayaa, hal mar ayay wada dhigeen, waa soo tageen. Markay soo tageen, ninka la yidhaahdo Anwar, Allaha u naxariistay, ayaa ka horreeyey ninkan la yidhaahdo, ninkan kaloo Soomaaliga oo Maxamuud la yidhaahdo ka horreeyey. Ninkii lightka marka la istaagay, ninkan Maxamuud waa soo degay, Anwar gaarigiisuu tegey, sagaal xabadooduu ku tiri dhac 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 dhac, ilaa Maxamuud, ninka la yidhaahdo Anwar, uu dee nafta intay ka baxday, gaariga bareega uu ka kaco, ilaa derbi uuga jajabo oo booliiska imaaday. Ninkii waxaa laga helay kaamirooyinka laga helay, waxaa laga helay, maxaa la dhihi jiray, all kind of kaamirooyinka laga helay. Gaariga tay bahashiisa, maxaa la dhihi jiray, platekiisa la arkay. Sidiyaa lagu soo qabtay, sidii baa hadda ninka lagu xukumay inuu ninkaasi dilay. Haddana midda marka Soomaalida markay hadallada iisoo gudbisiinayaan, tan igu madax, tan madaxa jebisay oo ilaa hadda aan la yaabanahay waxay tahay, Maxamuud markuu ninkan dilay, jimcihii la duugayey duugtiiu jooge. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. Duugtii ayuuba joogo oo dadkii wax ka aasayo ku jira ninkii asaga gacantiisa ku dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waniyoo dadkaani naf adaga oo calool adaga, ma nin aad intaad bareer u dishay aad reerkiisa haddana dhex qasan kartaa, aad iska dhigi kartaa inaysan waxba dhicin, inaan waxba samayn? Waaba baalal baaba kaa kacay. Qofka hadduu kugu soo kacana, Ilaahay amarkiis waa samayni karaaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, adaan kaa magan galna dhiig islaan. Ninkan duugtiyuu jooga, meeshii lagu aasayay jimcihii dadkii jinaasada ku tukanayo ku jira. Daraataa lasoo qabtay. Arrimaha kale ma raba inaan dhex galo, ayagana sheekooyinka sababahay isku dileen oo dhan waa la ii soo gudbisiiyey, laakiin ma raba inaan haddeertaan sii faahfaahiyo. Keliya waxaan rabay inaan idiin sheego gacanku dhiiglaha waa kana. Ninka gacanku dhiiglaha, ninkaasi masaakiinka ah oo ugu yaraan toddoba miya ama sideed caruura haysta mase sagaal caruura haysto oo u shaqaysanayay, ninka nafta dhaafiyey for no reason, sabab la'aan. Maanta sababta aniga sababta waa la ii sheegay, laakiin sababtaasi maba noqon karto qof bili aadan nafta looga qaado. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi. Haddana inta dishay aad dugtiisa tegaysaa. Haddana inta dishay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodaa waxaad leedahay, "Ilaahay samir iimaan Allah idinka siiyo, ninkaasi nin wanaagsan uu ahaa." Ina acuudu billaahi min ashaytaan. Waraa Soomaalida bahalay noqdeen markaas, waraabo caadiyaa la noqday wallaahi. Adoo qurbe intaad joogtid aadan nuuso inaana badbaadaynin, in lagu soo helaayo, in lagu soo arkaayo, boorkaa rar geyseen adi. Laa xawla. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Kole ninkan wuxuu soo cunay oo maskaxdaasi dhan intuu ka qaadmatay uu dhahay maalin meel oo light iyo airport hortiisa iyo meel ves intuu qabtay nin bambabsii rabay iska dhacdhiciyay in la ogaanaynin. War iga tag, iga tag. Calaa kulli xaal, Anwar iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo inta asxaab uu la ahay oo badan oo ila soo xiriirtay oo taqaanid, waxaan idin leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo, maskiinkaasna Ilaahay jannada Firdows Allah ha geeyo. Waa idin salaama.